Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay baraha internetka ama social mediahu lagu qoray dacayad ka dhan ah mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo la taliyihiisa qaaska ah Cabdi Cali Raage, ayaa waxaa dacayadaasi ka xumaaday ama wax laga xumaaday ku tilmaamay dhallinyarada ku dhaqan deegaanada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxa ayna sheegeen in ay ka xun yihiin dadkaasi ku kacay falalkaasi.
Yaanu raacsannahay oona ayidsanahay, waxaana ka xunnahay dadka waxaa yidhi. Waxaana ka codsanaynaa dowladda in ayada tallaabo sharciga ka qaadato dadkan shaksiyaadka ah oo barbaarta Badhaadhe ku been abuuranaya.
Arrin bay aada iyo aada dhalinyarta uga xun tahay maanta aan halkan isugu nimid ee faraha badan. Dhalinyarta maanta isu timid, waxaanu codsanaynaa nin dhalinyaro ah oo nala mid ah, oo nala beel ah, oo nala reer ah, oo la yidhaha Cabdirasaaq Xaaji Catoosh, waa weli aan aad codkiisa u jeclaa oo aan dhegaysan jiray, inuu maanta aaladdii internetka ahayd uu aflagaado isagoo beeshii Joore degtay ee degmadoodii la dhihi jiray Badhaadhe magacooda intuu qaato oo uu isticmaalo oo haddana mas-uuliyiinta Jubbaland ku aflagaadeeyo, in uu arrinkaasi raaligelin deg dega ka bixiyo barbaarta Badhaadhe beejka ah ee isagu furay, lambarkiisana uu ku qoran yahay, taariikhda uu furayna aan ognahay, ee uu sawirada khaldan iyo aflagaadada ah ee uu mas-uuliyiinta Jubbaland ku aflagaadeynayo, in uu ka noqdo barnaamijkaas ayaanu codsanaynaa. Weliba BBC da waxaan leenahay, idinkaa ninkaa mas-uulka, idinkaa wada shaqaysaan, idinkaa warkiisa annagu aan dhegaysana, annagoo shacab ah. Waxaan heli karnaa oon awoodi karnaa khaladku Cabdirasaaq sameeyey inaan annaguna samayno. Waxaan samayn karnaa beejajku sameeyey kuwa ka xunnaa samayn, laakiin ma samaynayno taas. Dad wanaag u jeedaan nahay, dad maslaxa u jeedaan nahay, dad tolnimo u jeedaan nahay, dad maanta iyo diilaha Jubbaland ku socota rabaanu nahay, laakiin dad qabiil madaxa isu geliya ma rabno.
Madaxweynaha Jubbaland iyo maamulkiisa dacaayadahaas kasokow, madaxda Jubbaland oon rabnaa inay ogaato, ay og tahayna inuu ka dambeeyey, iyaguna ay og yihiin, annaguna aan ognahay.
Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.